Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 287aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegi doono maalinta xurriyadda suxufiyiinta oo sanad walba 3da bisha May laga xuso adduunka oo dhan.
Maalintan caalamiga ah ee 3da bisha May waa maalin ku aastaysan in lagu muujiyo baahida in wariyeyaasha iyo warbaahintu ay noqdaan kuwo madax bannaan, hase yeeshee ku howlgala si waafaqsan shuruucda caalamka. Halkudhigga sanadkan ee maalintan caalamiga ah ee xorriyadda wariyeyaasha ayaa waxa uu yahay halista suxufiyiinta ka soo wajahaysa warbaahinta dhijitaalka ah.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano arrintan ayaan waxaan la xidhiirnay Abuukar Albatri oo ah wariye muddo dheer ka tirsanaa warbaahinta dalka, hase yeeshee dhowaanahan daraasado ku sameynayay halista iyo faa'iidada aaladaha dhijitaalka ah. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay, tiknoolajiyaddu waxa ay sahashaa helista wararka iyo xogaha kala duwan, laakiin dhinaca kale waxay abuurtaa caqabado halis weyn leh. Marka maxay yihiin fursadaha iyo caqabadaha ku xeeran dhijitaalka ee halista ku ah warbaahinta Soomaaliya?
Aada u mahadsan tahay. Marka aaladda digitalka ama warbaahintan digitalka ah ee aadka u baahday la fiiriyo, waxay aad u sahashay helidda xogta oo markii hore ahayd mid ku kooban warbaahinada waaweyn oo ayaga xogta markay helaanna inta ay rabaan keliya kasii daayo, inta ay rabaanna hoos u dhigta. Warbaahintan digitalka ah waxay meesha ka saartay in xogtu ay u afduubnaato ama ay si gaara u kontaroolaan shakhsiyaad kooban oo xarumo warbaahin leh iyo siyaasiyiinta. Xogtu waxay ka dhigtay xog bulshada dhex taalla oo macnaha cid kastoo isku dayda inay hesho la heli karo. Marka xogta helideedii iyo qaybinteedii iyo kafalcelinteedii saddexdaba way fududaysay dhinacaas. Taas waxaa barbar socda, marka fursadaas ay abuurtay waxaa barbar socda caqabado. Caqabadaha waxaa ka mid ah in bulshadu ay xog kastay hesho is macnaha dhaafsato, taasina ay kaga timaado mararka qaar dadka xogtaas helayo ama qaybinayo ama lala wadaagayaba halis ah in mararka qaar laisku dhibaateeyo, ama xataa ay keento halis ah in dad bini aadin ah oo Soomaali ah oon waxba galabsan xogay macnaha soo bandhigeen darteed inay naftooda ku waayaan ama ammaankooda halis u galo. Marka dhinacana faa'iiday ka leedahay oo bulshadu waxay ka baxday xogtii dad gaar ah macnaha gacantooda ku jirtay oo sidii la doono loo isticmaalayo, bulshada wixii la raba keliya looga sheegayo, inta kalena laga xafidanayay, ayay macnaha bulshadii macnaha u sahashay inay dhex taallo. Haddana waxay badisay halista ka imaan karta oo xog kasta marka lasoo bandhigo dadka macnaha neceb xogahaas inay bannaanka tagaan ee ka falcelinaya dhibaatada u geysanaya weriyaasha ama qofka shakhsiga ah ee xogtaas intuu helo qaybiyeyna way kordheen.
Abukar, ilaahay arkeebay aaladaha dabagalka amaba kuwa waxbasaasa ay ku sameeyeen badqabka wariyaasha Soomaaliyeed iyo ilaha ay wararka ka helaan. Dhinaca kale, adigu ma dareentaa qof ahaan halista softweerada waxbasaasa ay ku hayaan wariyayaasha saaxiibada ah ee aada wada shaqaysaan?
Aada weyn. Marka la fiiriyo 3dii sano ugu dambeysay, weriyaal badan oo Soomaaliyeed ayaa naftooda ay halis ku gashay basaasidaas ama dabagalkaas ay shakhsiyaad teknolojiyada ku takhasusay ku sameynayaan ee xogtoodii gaarka ahayd intay ka jabsadaan kala wareegaan akoonadii ay baraha bulshada ee digitalka ku lahaayeen, kadibna ku sameynayaan wax la yidhaahdo baqamaalid ama blackmail wax afka Ingiriiska lagu dhaho. Marka saxafiyiin badan ayaa baqamaal lagu sameeyo, rag iyo dumarba leh. Shakhsiyaad aan saxafiyiin ahayn ayaa sidoo kale lagu sameeyey. Waxaan xasuusanaa in saxafiyiin badan oo bulshada dhexdeeda caanka ahaa ee warbaahinta Muqdisho ka shaqaynayay iyo gobollo kale oo dalka ka mid aho Puntland ay ka mid tahay inta aan xoogaalka u ahay, inay dalka uga carareen kadib markii linkiyo loo soo diray oo ay fureen lagagala wareegay akoonadii ay lahaayeen oo bulsho badanna ay ku xirnayd. Akoonadaasoo markii dambe xataa loo isticmaalay siyaabo qaldan oo dad lagu handaday oo dad lagu caayay, fadeexooyin lagu sameeyey. Taas waxay keentay in weriyaashii ay dalka ka cararaan, kuwii sidaas lagu sameeyey. Qaarkood ugu dambeyn waxa aan la socdaa in akoonadii loo soo celiyey dadaal badan oo la galay. Qaarna xataa waxaa lagu sameeyey in akoonadoodii markii lagala wareegi waayey oo Xogtii ama wixii spamka waxa la yidhaahdo loo soo dirayay oo ay ku jiraan waxyaabaha linkiga wax lagu basaaso, dad aan furaynaa jiro ka feejigan oo xoogaa tababar haysto. Kuwii sidaa sameynayan waxaa lagu sameeyey in akoonadoodii macnaha Facebook iyo Twitter iyo loo gudbiyo, la yidhaahdo Facebookana u badnaa, in la yidhaahdo dadkan argagixis ay la shaqeeyaan ama dhibaatay ka shaqeeyaan oo la report gareeyo, kadibna laga xiray. Markii dhibaatadaas ay socotay, waxaan kaloo xasuustaa hay-adan caalamiga ah ee xuquuqul insaanka Amnesty report ka samaysay, reportkaas oo ku saabsanaa qaabka Facebook macnaha looga jabsado oo loogu handado oo loogu baqmaalo warfidiyeenka Soomaaliyeed. Waxay ku eedeeyeen marka milkiilaha Facebook Mark Zuckerberg inuu ka gaabiyey inuu arrimahaas macnaha u saaro dad la socdo oo dadkan wariyaasha halista badan u galayo akawnadii ay Facebook ka isticmaalayeen oo laga jabsanayo ama laga xiraayo inuu la socdo. Waxay keentay inuu arrintaas asagii ugu weynaa meesha maadaama la taabtay ay u saaraan guddi heer Africa ah. Guddigaas naftirkoodii ay in badan oo iskuday ah oo xiriira sameeyeen. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka ay Facebook la soo xiriirtay oo xaaladda wax ka weydiisay. Kadib wixii aan ka ogaayo kala socday markaan u sheegay, wariyaasha qaar ugu dambeyn waa loo soo daayay akoonadoodii, dadka qaarna weli waa ka maqan yihiin.
Abuukar, ma noo tilmaami kartaa hal ama laba dhacdo oo halis geliyey wariyayaasha Soomaaliyeed sababo la xiriira xog been abuur ah ama meel ka dhac ah oo laga faafiyey iyadoo loo marayo baraha bulshada? Sideese dhacdooyinkaas u saameeyeen wariyayaashaas?
Waa garanaya, hebel ma dhahaayo hadda oo muhiim ah inaan magaca sheego, laakiin waxaan garanaya ugu yaraan afar weriye oo Turkiga ku sugan oo xaaladaas inta lagu sameeyey la dhibaateeyey ka carareen dalka. Waxaan garanaya weriyaal kale oo u tahriibay Yurub oo qaar Sweden joogaan, qaar Germany joogaan, oo xaaladaas lagu sameeyey. Weliba weriyaashii jiilasha hadda soo kacay oo weriyaasha kuwii ugu fiicinaa ugu howlkarsanaa ah oo dhibaatadaas darteed dalka uga cararay oo xaaladaas lagu sameeyeyaa jiro, gabdho iyo wiilalba leh. Weliba shaqadoodii oo warbaahinta tooska ay u shaqaynayeen hadda qaarkood waa iska dhaafeenoo toos ayay digitalka ugu shaqeeyaan oo bulshada ugu wacyigeliyaan, laakiin halis badanaa la geliyey oo qaarkood macnaha heer waxay gaareen ay iskaba dhaafaanba isticmaalka baraha bulshada. Gabdho saxafiyiin ahaa ka mid ah oo ka guurayba, gebi ahaanba ka guuray oo aanba ku jirinoo isticmaalin. Waxaana u sabab ah markii laga jabsaday, jabsiga dartiisa haddana looguma simine, waa lagu baqamaalay, waa lagu handaday. Handadaadii waxaa lisugu daray handadaad naf, handadaad macnaha fadeexo oo shakhsiyan lagu samaynayo, iyo handadaad kale oo macnaha waxyaabo badana lagu sameeyey. Taas waxay kutusaysaa tiro aad u badan oo aan ka yarayn 15 ilaa 20 oo aniga aan garanayo saxafiyiin ah ayaa 3dii sano lasoo dhaafay, 15 ilaa 20 way gaarayaan, oo weriyaal weliba caana oo bulshada garanayso, qaarkood xogtooda xataa wixii ku dhacay la wada ogyahay ah, ayaa dhibaatadaas lagu sameeyey.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Abuukar Axmed Albadri oo ah wariye muddo dheer ka soo shaqaynayay warbaahinta Soomaaliyeed. Welina waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo ay inoo soo socdaan qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee aan markan u gudubno Leyla Cadceed Cismaan oo ah guddoomiyaha ururka gabdhaha suxufiyiinta ah ee Soomaaliyeed. Waxaana aan ugu horreyn Leylo weydiinay: Leylo, maxaa ka mid ah noocyada caqabadaha ah ee ay wajahaan gabdhaha wariyaasha ah, gaar ahaana gudaha dalka Soomaaliya?
Waxaa ka mid ah waxay la kulmayaan kow saxafi ahaana loo beegsanaa oo cid walba maaragtay oo adiga dhacdo kastoo aad tibiso ama warbixin kastoo aad tibiso ciday maxay ahaatay taabanaysaa oo ogolan in arrinta laga sheego, in maxay ahaatay siday wax u jiraan loo sheego. Target ay kaa dhiganayaan, hubkana dadka wuxuu ugu jiraa gacanta, ma fahmino, cid kasta way ku target garaysanaysaa. Midda labaad, dumar ahaana haddana aa lagu subaxeysanaya, maadaama waxaa suurtagala wiilasha inay markaas waxyaaba badan isku difaacaan ay haystaan, laakiin gabdhaha ma haystaan wax isku difaacaan. Marka ayaga waxaa suurtagal ah inaaba iyadoo shaqada ku dhex jirto la foodeeyo, la dilo, alaabta laga qaato, la kala tuuro. Maxay dhacdooyinka ugu badan ee ka dhasha markay shaqada ku jiraan gabdhaha ugu badan ya in la yiraahdo war waa wariye, yaa noqo dhahay wariye, la dilo. Yacni ayada way kaga sii liidataa oo ragga. Marka waxaa suurtagala inaa xataa jaanis looga dhigo inaa ayada jidka maraysa labiskii ay xiran tahay oo la dhaho wow, tii hadlaysa waaye, Wariyo waaye, maadaama bulshada weli aysan ka dhaadhacsaneen xaquuqda ah inay maxay ahayd gabdhaha inay wax tabiyaan iyo inay wax sheegaan intaba ay xaq u leeyihiin maadaama.
Ugu dambeyn, Leyla, waxaad iga warantaa maxaad marka fariina u direysaa gabdhaha Soomaaliyeed oo duruufta aada soo sheegtay ee qalafsan ku shaqeeya?
Horta ereyo xor ah ayaa sameeya xoriyadda saxaafadda. Markuu qofka maxay ahaatay oo waxa uu tabinayo ama ereyga uu leeyahay ay xor tahay oo si xornimo ah oo cidna ka baqaynin oo u tabinayo ayaa xoriyadda saxaafadda markaas waa markay imaaneyso. Gabdhaha waxaa leeyahay, waa jiraan caqabadooyin badan ama journalist ahaan caqabado aan ka simanahay, haddana caqabado noo gooniyahaa jiraan oo cultureka oo bulshada ah nooga imaanaya iyo maxay ahayd timidii dumar ahaanba oo miidii naftigiisa ay ka jirto, maxay ahaatay isaga naftigiisa fuquuq oo ka jiro oo dhinaca oo mataqaanaa shaqada, awood qaybsiga shaqada uu ka jiro ya. Marka waxaa la rabaa cid kasta oo dadaasha way guuleysataa. Waxaa la gaari doonaa heera miidiyaha Soomaaliya ee dumarka ay hogaamiyaan, cidda oo laga tala siiyo ama cidda mataqaanaa miidiyaha Soomaaliya loogu yimaadana ay noqon karaan. Waa haddii aan dadaalno oo isku xirnaano urur ahaan, shaqsi ahaan, gabdhuhuna ay maxay tahay iskaalmeeyaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxa ay ahayd Leyla Cadceed Cusmaan, guddoomiyaha ururka gabdhaha suxufiyiinta ah ee Soomaaliyeed.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa warmurtiyeed uu ka soo saaray maalinta xorriyadda saxaafadda waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo lana xusmeeyo madax bannaanida iyo xorriyadda wariyayaasha Soomaaliyeed. Warmurtiyeedkan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday sida ay muhiimka u tahay badqabka wariyayaasha, gaar ahaana si waafaqsan shuruucda caalamiga ah iyo tan dalka Soomaaliya.
Ururka Midowga Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ oo kaashanaya xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda 3da Mey ee xorriyadda wariyeyaasha iyo warbaahinta. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka kala socday taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, xafiiska xeer ilaalinta, wasaaradda warfaafinta iyo ururada bulshada rayidka ah.
Markana annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada, aan ku yara nasanno heestii wariyaha Xaqdhowr iyo fanaanada Caashakiin.
Adduunyada warkiyo wacalka hagee, waagii baryaba warsidaha kee, wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu. Hawdhimi waxbana wariyaa socdee, gudan waajibku u waday bulshada. Maqalwaanado waxyeelada udeed, wariyaha xaq dhowr.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasi aynu ku dhaafno heestaasi wariyaha Xaqdhowr iyo fanaanada Caashakiin. Waxaana ay u dambeysay barnaamijkeennii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.